Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa fillo iib ah, waa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan fillada ah ee hadda ay kaamiradu hayso. Waa gurigaas aa ujeedaan ee quruxda badan leh, geedka uu ka hor baxayo, qolka irid bannaanka ah leh, ee haddana laba jidlaha ah. Maasha Allah, waa guri qurux badan, meel aad u fiicanna ku yaala. Wuxa uu ku dhow yahay masaajidkaas. Masaajidka waxaa ka xiga oo keli ah 3 boos. Walaalayaal soo dhowaada, guryahan ayaa dhinacan ka xigo. Jidka waa kana meesha isgoyska ah. Wadadan weyn ayuu saaran yahay. Waa meel isgoys ah ay ku kulmaan 4 waddo. Kulligood waa idin wada tusi doonaa, si fiican ayaad u arki doontaan insha Allahu tacaala. Hala soo dhowaado, waa waddooyin waaweyn sida muuqaalkaba ka aragtaan. Dhinacan waddada ayaa ka marto. Guryahaas fillooyinka ah ee quruxda badan leh ee safka ku jiro ayuu ka mid yahay. Safka waa fillada ugu soo sukayso ee laba jidlaha ah ee aan hadda albaabkeeda kaamirada aan ku hayno. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan fillada ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo gurigani meesha uu ku yaallo, gurigani waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Dharkeenley. Degmada Dharkeenleyna wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Nuur Adduunyo ama waddada Nuur Adduunyo. Waxay u dhexeysaa xaafaddaani Tabakaaye Madow meesha loo yaqaano iyo Saldhig Galbeed. Walaalayaal, laamiga Madiino markaad ka timaado dhankaas iyo macmacaanka, waxa uu ka xigaa dhanka koonfureed ama dhankaaga bidix ayaad u leexanaysaa. Walaalayaal, inaad si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa. Laamigana uma dheera. Walaalayaal, laamiga wuxuu u jiraa ilaa 14 boos. Macnaha waxaa ka xiga 14 boos oo keli ah. Waxa uu ka yahay gurigani booska 15aad. Laamigana waddada hadda ay kaamiradu hayso ayaa gasho. Guryahan fillada markaad dhaaftid, waddo ayaa imaaneyso, waddo kale ayaa imaaneyso. Kadibna waxaa ku tegeysaa laamiga weyn ee Madiina dhex mara. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Guriga fillada ah waa kana. Jidka dhinacan ayuu usii gudbaa, waa meel isgoys ah. Masaajidkane guriga fillada ah markaa la leexato ayuu booska saddexaad ka yahay. Walaalayaal, gurigan kale ee dhismihii hore ah ayaa kasoo horjeedo iyo dhankan gurigan kale ee fillada ah. Hala soo dhowaado. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka, cabirka gurigani uu ku fadhiyo, gurigani wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, gurigan fillada ah wejiga hore waxa uu ka yahay 10 mitir, waana ballac. Dhirirka ama gadaal leh waxa uu yahay 20 mitir, waa cabir waasac ah. Jidkan weyn ayuuna haystaa. Hadda waxaan u soconnaa dhankaas iyo laamiga. Haddii aad taagan tahay xataa inaad aragto laamiga ayaa macquul ah. Walaalayaal, hala soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Cabirka waa 20 15, waa Nuur Adduunyo laamiga u dhow 15aad ah. Haddii aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 100,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Balse qiimaha runtii aad iyo aad ayuu ugu qalmaa.
Maxaa yeelay waa guri fillo ah oo dhisan. Waad aragtaan qolalka faraha badan leh uu ka kooban yahay. Wadada oo haysto laba wado ayuu isku haystaa, laamiga aada ugu dhow. Marka walaalayaal, haddii loo fiiriyo xaafadda waxa la gado iyo qiimaha hadda gurigan aan ku sheegnay, waa fursad aad iyo aad jaanis u ah. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Waa 100,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waxaan diyaar u nahay inaan qofka wakiilka ah soo dirsataan soo tusno, faahfaahin fiicanna aan idinka siino. Shirkadda Dallis waxay mar walba ku dadaashaa inay si hufan idinkugu shaqeyso. Astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka wadooyinka, sida idiin sheegaba waa laba jidle. Gurigani laba wado ayuu isku haystaa, waddo dhanka albaab ka marta oo waddo dhinaca kale ka marta, waa laba jidle. Haddii aan ka hadlo dhanka ay wadooyinka ka maraan, walaalayaal, waa bari ujeed iyo koonfur ujeed, balse hadda albaabkiisa wuxuu u jeedaa dhanka bari. Marka lagu dhahayo bari ujeed iyo koonfur ujeed waaye, booska ayaa loola jeedaa iyo meesha wadooyinka ay ka maraan. Waddo waxay ka martaa, walaalayaal, dhanka bari, waddo kalena waxay ka martaa dhanka koonfureed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhismihiisa iyo waxa uu ka kooban yahay gurigani, marka hore waa guri dhismihiisa oo cusub yahay, dhismo fiican ah. Waxa uuna ka kooban yahay shan qol, laba musqul, kushiin, barando iyo baarkinkii. Waa guri waasac ah oo hal famil si fiican ugu filan, xitaa laba famil oo yaryar waa ay degi kartaa. Marka soo dhowaada. Qolal ahaanna waa qolal fara badan, cabir ahaan waa waasac, jidadka waa laba jidle, qiimahana waa macquul, waa 100,000 doolarka Mareykanka ah keliya. Walaalayaal, waxaa inoo haray xagga dukumiintiga iyo sharciga oo meesha ugu muhiimsan ah. Sharciga iyo dukumiintiga, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumiintiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumiintiga, insha Allahu tacaala. Dhul ama guri waxa laga gato ama laga fiiriyo ugu horreyntii waa dukumiintiga. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, gurigan villada ah wuxuu kulansaday dhammaan shuruudihii guri ama boos laga fiiri lahaa, haddee tahay xagga jidadka, jihooyinka, laamiga u dhow, qiimaha xaafadane sharaxaad kale uma baahna iyo xayeysiis. Way dhisan tahay, xaafad qurux badan leh ayuu ku yaalaa. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, si kooban hadda uga hadlo siyaabaha uu idin anfici karo gurigan villada ah ee iibka ah. Walaalayaal, kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan inaad ku noolaataan. Labo, wuxuu idinka anfici karaa maalgashi ama mustaqbal oo bararsi ah. Waxaa rajo fiican ka qabnaa oo dhihi karnaa waa hubnaa haddii aad gurigan gadatid in lacag deg deg ah ee kuu korayso. Hadda xataa gurigan waxaa dhihi karnaa waa xaraash, marka lacag ayaa ku jirto. Maalgashi ahaan waa u gadan kartaa, qiimaha xaafadda aad ayuu uga hooseeyaa, duruuf ayaa loo gadayaa. Hadda inta gadatid ayaad sii gadi kartaa, lacag fiican ayaana kuu korayso. Walaalayaal, midda saddexaad oo idinka anfici karo waa inaad kiraysataan oo bishii uu dakhli idinka soo galo. Waa xaafad kiradeeda uu fiican yahay. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Waa guri kiro, maalgashi iyo deegaan intaba ku fiican. Walaalayaal, haddii aad guri ama boos beec ah, dhul beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyin gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyin gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waan idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.